Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a buuq xoogan oo hareeyay kulankii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaal xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay oo ka digtay abaar kusoo wajahan wadamo ku yaala bariga Afrika oo ay kamid tahay Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Xaradheere oo lagu wareejiyay 100 neef oo ari ah. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo weerar ku dilay nin lagu sheegay inuu ka dambeeyey weerar ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee xildhibaanada golaha shacabka maanta kulan ay yeesheen ayaa waxaa hareeyay buuq xoogan oo xildhibaanada markaasi u dhexeeyey. Sababta keentay buuqaas iyo kulankii maanta ee golaha shacabka waxaa ka waramaya Zakariya Bashiir Cabdi.
Buuq xooggan ayaa maanta hareeriyay kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasoo saameyn ku yeeshay furitaanka fadhiga maanta ee baarlamaanka Soomaaliya. Buuqan ayaa waxaa saameeyay xildhibaano gabdho u badan oo ku jira Golaha Shacabka, kuwaasoo buuq ka dhex sameeyay gudaha xarunta ka hor intuusan bilaabin shirka. Buuqan ayaa ka dhashay arrin la xiriirta amniga kadib markuu soo baxay amar lagu baarayay xildhibaanada galaya gudaha xarunta. Arrintan ayaa saameyn ku yeelatay xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa dumarka, maadaama la amray in wixii alaab ay wataan sida boorsooyinka inay soo marsiiyaan qolada baaritaanka ka hor intaysan imaan hoolka Golaha Shacabka. Xildhibaano badan oo la kulmay dhacdadan ayaa markay soo galeen hoolka shirka ka hor yimid in kulanku furmo, ayagoo dalbanaya in lala xisaabtamo cidda bixisay amarkan.
Marka waxaan rabaa horta marka ugu horreysa arrinta saaka arrinaa ka horreysay. Guddoonka waan u tagnay, waxaan u sheegnay in shaqaalaha baarlamanka laga keenay cabasho oo la yidhi dad loo yeeray baa diiday inay maraan baaridii, dad baa la baaray oo tuhunkii soo noqon waayey. Fariintaa waan gudbinay, ilaa hadda waxay ka qabteen male. Horta taas ha la ogaado, xildhibaanada dhammaan waa idin ogeysiinaya. Number one. Ta labaad, maalinkii Wednesdayda ahayd shir aan u imaanay. Marka annagoo halka soo istaagnay, waxaan u malaynaa afar gabdhoodaa joogay baarlamanka, wax gabdhaah. Waxaa la yidhi naagaa qarax ku wadata boorsada xildhibaanad ah, warqadii laydinku keenay aleertadana waa idinka rabnaa oo ma daynayna. Taas waa marka labaad. Saaka halkaa albaabkaan soo istaagay, askari aa igu yidhi ma gelaysid, ma gudbaysid, boorsadaada waa la baarayaa. Aniga xasaanadaan sidaa, xildhibaanadaan ahay, waddanka amnigiisa waxaaban ku jiraa guddiga amniga, dadka amniga ka shaqaynayan ka mid ahay, in la wada baaro diyaaraan u ahay. Maxaa qasbay in la dhaho hooyada boorsadeedaan gacanta gelinaynaa, askaraan u diraynaa? 50,000 oo qof aan matalaay. Haddaad se arrintaas soo goyseen oo khamiista idinka soo goyseen, haddaad tihiin guddoonka iyo guddiga joogtada ah, maxaa wargelin noo sii siin weydeen saaka? U dhihi weydeen warqadaasaa jirta? Waxaa idinka codsanaynaa idinka warqaddii la idiin soo gudbiyey haddaad guddoonka tihiin ee la idin yidhi baara baarlamanka, inaad warqadaas wax ka qabataan marka hore. Markaa taa wax ka qabataan. Ta labaad, baarlamanka lacagta ku baxda kuma baxda adduunka dowladda oo dhan, maxaa iskaan halkan usoo dhigan weydeen? Waxaad inaad iskaan halkan soo dhigataanaa laydinka rabaa ood qofkii soo galo shaqaale walaa baarlaman uu soo maro iskaanka, meel walba iskaan ayaa lina xafiisyada. Saakana waana lagu xadgudbay warqadii aa lagu keenay ee la yidhi xildhibaanaa isqarxinayaa idinka baahannahay annaga ama boolojeysaa idinka baahannahay. Waa mahadsantihi.
Dagaal khasaare geystay oo hub lagala wareegay ciidamada Somaliland ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Wararkan ka helayna magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa mar kale dib ugu qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka deegaanka SSC iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkani ayaa galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah. Sida ay sheegayaan wararka, ciidamada maamulka Somaliland ayaa duulaan kale kasoo qaaday dhanka galbeed ee magaalada, waxaana sidaasi ku bilowday dagaal la isku adeegsanayo hubab culus. Sidoo kalena waxaa dagaalka barbar socdo madaafiic lagu qaraacayo magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo war kasoo saartay dagaalka ayaa sheegtay in fariisimaha ciidankooda ay ku leeyihiin Laascaanood ay weerar kusoo qaadeen kooxa ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso, iyagoo isticmaalaya hub culus. Ciidanka Somaliland isagoo ilaalinaya xabad joojinta xukuumadda ay ku dhawaaqday waxay ku sugan yihiin difaaca ay kaga jiraan fariisimahooda. Mas-uuliyadda weerarkani waxaa qaadanaya kooxaha wajiyaha badan oo ay kamid yihiin kuwa nabadiidka ah iyo argagixisada oo gabaad ka dhiganaya shacabka iyo Laascaanood, ayay tiri Somaliland. Dagaalka iyo duqeynta ciidamada Somaliland ay ka wadaan magaalada Laascaanood ayaa gashay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur hantiyadeed oo aada u badan.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, ayaa lagu wareejiyay deeq xoolo ah. Mid ka mid a beelaha degan magaalada Xaradheere ayaa deeqdaas xoolo ah ciidamadaasi ku wareejiyay, waxaana uga mahad celiyey taliyaha ciidanka xoogga lugta Soomaaliyeed, waa taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Waxaan nahay beesha Wacaysle. Waxaan maanta aan joognaa degmada Xaradheere. Saraakiisha iyo dadka dhan oo maamulka meesha ka haya iyo ciidamada qalabka sida xoolo yar oon uu talagalnay oo guddoomiyahoodu ku dhex jiro aan ku soo booqannay. Arigaasu waana ari cadadiisuna waa 50 neef. Hadda intaasaan maaragtay tabarucaad ka dhigaynaa. Waa suugo. Wacayslana hadda meesha ma wada joogo, laakiin in yar oo soo orodayaan nahay. Waxaan rabnaa marka in saas lagu soo dhowaado insha Allaahu. Dhaqankiina bilowgiisa waaye, wixii ka badnaayna insha Allaahu waa dhowraynaa. Saasaa aa ku soo dhowaahayd.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale subxaanahu watacaala na waafajiyey maanta inaan soo istaagno meeshaan oo nalaku soo gaarsiiyey deeq xoolo ah oo nooga timid beesha Waceysle. Maanta tan waxay markhaati ka tahay Rabbi naxariistii janna ha siiyey inuusan meesha ka maqnayn Maxamed Kadiye, nabadoonkii weynaa oo qaaliga ahaa. Waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Markhaati nool ayuu ka tegey. Runtii wanaaggii iyo sharaftii iyo qayimkii lagu yiqiinna hordhacoodii waa aragnay, in ka badanna waan sugaynaa, waana uga mahad celinaynaa runtii sida sharafta badan ee ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dhammaan ka maamul ahaan degmo ilaa heer gobol ay noo soo gaarsiiyeen.
Deeqdan xoolaha oo aad u keenteen ciidamada xoogga iyo daraawiishta iyo ciidamada qabiilka xoogga oo uu horjoogga u yahay jenaraalka ciidamada lugta iyo saraakiisha hadda nala taaganoo intaas u soo dulqaatay deegaanka iyo dalkana, iyagana waa u mahad celinaya. Ilaahay ha idinka amaal siiyo la dagaalanka khawaariijta aad u labisateen oo intaas aad owlaaddiinnii iyo xoolihiinnii iyo wax alla waxaad dad lahaydeen aad inta xagga dhigateen aad u soo jeesateen inaad dadkan xoraysiin. Saraakiil ahaan waa idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Waxaan ku wareejinaynaa, waa idinkala wareegnay annagoo maamulkii gobolka iyo degmadii ku wada joognaa, degmadii Xaradheere joogna, 50-ka neef oo suugada ah oo aad noo soo hormariseen waa idinka guddoonnay. Waxaana guddoonsiinaynaa si ay janaalka ugu geeyaan saraakiisha ciidamada xoogga oo waxa hub meeshaan yaal ayagu mas-uula ka ah, hadday tahay qabiil, hadday tahay daraawiish, hadday tahay federaal, kulligoodna waa u mahad celinayaa.
Aad baan idinku mahad celinahayaa odayaasha ama nabadoonnada ama ragga dhalinyada saaxiibaday ah ee beesha Wacaysle ee maanta halkaani inagu keenay deeq ari ah, inaana noo cadday inaysan ahayn xoole ay Casumaad ugu talagaleena suugo ay tahay. Aad baad u mahadsan tihiin adinka iyo maamulkiiba, waan idinka guddoonnay. Wixii leelahayna guddoomiyaha iyo barasaabkaa yidhaahday, laakiin hal yaraan rabaa inaan miidiyaha u mariyo Soomaalida kale inta iyo degmooyinka ay degan yihiin Shabaab ama laga xoreeyeyba. Dhowr degmaan aragnay oo dadkii ku noolaa markay wax kuu keenahayaan wejiga cimaamad u saaran yahay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa. Ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay waqooyiga dalka Syria, waxaana dileen nin lagu sheegay in uu ahaa amaba ka dambeeyay qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Istanbul, sida ay baahisay warbaahinta Turkiga. Wakaalada wararka ee Turkiga ayaa sheegtay in howlgallo qorsheysan oo markaasi fuliyeen ciidamada sirdoonka ee Turkiga inay dileen Haliil oo ay ku tilmaamtay in uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Istanbul bishii November 13-keedii. Howlgallo qorsheysan ayaa ka dhacay meelo u dhow magaalada Khamsiih. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.